Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan. Xitaa haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qaban waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiya maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raali ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mooto bajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyeeyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga dhallinyaradii maagaysa.
Kuwani waa qaar ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxa ay si weyn u cambaaraynayaan tallaabada qar iska tuurnimada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday. Waxa ay markani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegayaan ama fariintani ay ugu dirayaan in 15-ka Mey oo keliya ay sugayaan. Intaasi wixii ka dambeeyana markani iyagu ay ka qayb qaadan doonaan sidii dalka looga qaban lahaa. Arrintan ayaa soo baxaysa, daawadayaal, xilli maciishadda ay cirka isku shareertay. Dowladda iyo sidoo kale ganacsatada calooshood u shaqaystayaasha ah ay u heshiiyeen dhallinyaradii, weliba kuwa mootobajaajta ku shaqaysta oo qaarkood marka ay si xor ah inay u hadlaan isku dayeenna xabsiga la dhigay oo markaasi muddo hadda dhowr habeen ahba xabsiyada ay ku jiraan. Haddaba xaalka magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa uu qasan yahay sida maalmahan aad la socotaanba. Dhalinyaro badan oo mootobajaajta ku shaqaysan jiray ayaa cunaqabatayn la saaray, shidaalkii ayaa lagu qaaliyeeyey, canshuurtii ayaa sare loo qaaday, waana mid aysan aqbalaynin dhallinyarada. Haddaba arrintan ayaa, daawadayaal, saameyn xooggan ku yeelatay dhaqso dhallinyaradii iyo haldoorkii lafdhabarta u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Shirar jaraa'id oo ay qabteen xalay ayaa si kulul ay ugu cambaareeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabadan markaasi isagu uu qaadayo. Waxaa sidoo kale markani loo adeegsanayaa xadhigga dhallinyarada ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, waa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa markaasi la tilmaamayaa inuu yahay ninka ka dambeeya xarigga ba'an ee dhallinyarta loo geysanayo, kuwaas oo iyaga aan waxba galabsanin. Waa maxaa u mudaharaadaysaan una sheegaysaan in maciishadu qaali idinku noqotay waxa markaasi lagu beegsanayo? Haddaba tani waa bilow lagu cadaadinaya ayaa la leeyahay madaxda Villa Soomaaliya, kuwaas oo damqasho iyo damiir markaasi dadnimo aan lahayn oo dhallinyartani iyagu iskood u xamaalanaya haddii aysan shaqo abuur kala siinaynin. Sidoo kalena markaasi iyagu ay ka soo hadheenba intii tahriibtay in maanta cunaha lagu sii dhego, sidoo kalena canshuurtii lagu qaaliyeeyo, ganacsatadiina markaasi ay sheegaan in shidaalka qaali ay kaga dhigayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, sida xildhibaan Saadiq Cabdi markaasi uu soo qoray, waxa uu yidhi: waxa ayaan darro ku ah dowladnimada in qof aan booliis ehel u ahayn, aqoon iyo xirfad ciidan la barin, nidaamka anshaxa dowladnimona ee ka aradan, uu maalin kasta mikrafoon u qabsado ka hadalka sharciga, xuquuqda dadka iyo siyaasadda, isagoo caburinaya muwaadiniinta iyo wakiiladoodaba. Haddaba waxau yidhi kooxdan yar ee maanta dirayska booliiska xidhan ee sharafkii ciidanka meel uga dhacay waxa ay ku qaraabtaan kuna gabanayaan magaca amniga si ay u caburiyaan dadweynaha, u duudsiyaan xuquuqdooda dastuuriga ah, una sameeyaan musuq maasuq iyo boobka hantida qaranka, isla markaana malaayiin dollar uga sameeyaan Dana siyaasadeed oo ay ku raaligelinayaan madaxweynihii keenay iyo kuwa kursiga ku ilaaliya. Waxay sidoo kale cabsi gelin iyo jirdil ku hayaan dadka ka qaybgalaya isu soo baxyada nabadeed, doorashooyinka ama difaaca xuquuqdooda. Waxaa sidani markaasi yidhi Xildhibaan Saadiq Cabdi. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay inaan idiin kala dhex baxo dhallinyartii iyo haldoorkii bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo si adag uga soo wada horjeesaday ficiladani markaasi ay dowladdu ku dhaqaaqday, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo markani isaga hal ku taagnaa oo mucaaradkii iyo golihii mustaqbalka ay markani dhinac uga soo wada horjeesadeen. Dhallinyaradii markaasi lafdhabartu ayd bulshadana maanta sidan ayay leeyihiin. Bal waa kuwana, daawasho wacan.
Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan. Xitaa haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qaban waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiye maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro, intaas oo ummad Soomaaliyeed oo kasoo horjeesataa. Ma awoodo madaxweynaha meel uu ku xiro. Kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, qiimaha shidaalka. Ma waxaad daw ka dhiganaysaan inaad inta quusataan oo tahriibtaan? Maya, maya. Waad awoodaan, bannaanka waad imaan kartaan, xaqiina waa sheegan kartaan. Haddii la idin xiro iyo haddii la idin dilaba, waxaad xaq u leedihiin inaad bannaanka inta soo istaagtaan sheegataan waxa aad rabtaan, dowladnimada sida aad ka rabtaan inaad sheegataan. Haddii aadan intaas samayn, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay u diyaar garoobi doonaan inay ka hor yimaadaan, kaa badbaadiyaan dalka, Ilaahay idinkiisa. Dadka Soomaaliyeedow, baryahanba waxaan soo wadnay ku celina. Dadka Soomaaliyeedow, waxaad og tihiin in baryahanba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maalinba maalin kasii dambeysa uu kusii siqaayo in dalkan kacdoon dhammaystiran ay ka dhacdo. Maalinba maalin kasii dambeysa madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa si ka baxsan sharciga. Maalinka uu dalkan yimid oo Ilaahay uu ku guuleeyey ilaa iyo maanta, wuxuu maalin kastaba ku dhaqmayaa wax ka baxsan shuruucdii dalka iyo tii dowladnimada. Waxaad ogtihiin maalinkuu yimaaday maamul goboleedyada qaar ayaa muddo dhaaf ahaa. Waxay ahayd dalkan inuu inta yimaado maamul goboleedyadii doorasho aadiyo. Inta yimid yuu iska daayay, isagoo ka doorbiday sharciyaddii lagu doortay inuu dalkan ku ilaaliyo, isagoo ah muwaadinkii koowaad ee dalka. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa maanta, maalin kastaba madaxweynaha wuxuu caadaystay sharci darrada iyo inuu ku tunto dastuurkii ummaddan ay ku heshiisay. Waxaad ogtihiin dastuurkii isaga lagu soo doortay madaxweynaha ee uu maanta madaxweynaha sharciga ku yahay inuu isagii inta baal furay wadiiqadii iyo mabaadistuurkii dalkan oo aad ogtihiin madaxweynaha maanta sharciga ku jooga mabaadi'dii iyo xeerarkii wax looga beddelayay inuu madaxweynaha uusan marin, oo ay ugu weyneyd haddii dastuurka wax laga beddelayo in la maro wadatashi dhab ah oo u dhaxeeya maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan shacabka. Waxaa cad inaanu madaxweynaha marin maanta. Marka iyadoo maamul goboleedyadii ay muddo dhaaf yihiin, dastuurkii madaxweynaha lagu doortay ee sharciga ahaa ee asiga inta fariistay uu wax ka beddeshay, uu siduu rabo ka samaystay, oo dhowr maamul goboleedyo ay bannaanka taagan yihiin oo, maxaa la yihahdaa, ka aragti duwan, maxaa la yihahdaa, dastuurka uu madaxweynuhu samaystay, oo aad og tihiin maamul goboleedyada lafirkooda oo muddo dhaafka ku jooga oo iyagu la safnaa dastuurkii in maanta laga baryaayo inay dastuurka soo hambaleeyaan. Taas waxay daliil u tahay In madaxweynaha dastuur Soomaaliyeed uusan ka shaqaynaynin, dastuur gaara oo isaga uu toshay inay ahayd. Haddii marka madaxweynihii Jamhuuriyadda uu isaga sidaas u caadaystay sharci darrada, maxaa loola yaabaa dadka Soomaaliyeed haddii kacdoon inta sameeyaan ay sharci darro ku dhaqmaan? Haddii madaxweynihii dalka uu isagii sharciga mas-uulka ka ahaa uu ilaalin waayo, yaa waayo cidda ilaalinaysa sharciga dalka? Dadka Soomaaliyeedow, madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta sharci lagu ixtiraamaa keliya waxaa uga hara 2 bil. Labada bil ee u harta madaxweynaha laguma ixtiraami karo hadduu sharciga ku tumanayo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda maadaama sharcigii uu ku soo tuntay, maamul goboleedyadii ay saas yihiin oo dastuurkii isaga uu samaystay, maanta maya ku soo xirayaa. Madaxweynihii haddii uu maamul goboleedyadii muddo dhaafka ahaa uu sharci darro iigu joogayeen oo dastuurkii dalkan lahaa ee asiga sharciga u ahaa uu isagii wax ka beddeshay, dadkii Soomaaliyeed uusan u nixin ee uu ka barkiciyo guryahoodii, ee maalin soon iyadoo ay tahay uu dadkii Soomaaliyeed ee uu isaga u dhaartay aanu u diirnixin ee uu ka saaray guryahoodii, maantana madaxweynaha wuxuu usoo bareeray inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed inuu hor istaago oo caqabad ku noqdo xorriyaddooda. Waxaad ogtihiin madaxweynaha wariyaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Cabdixafiid, oo ay ugu dambeyso maanta oo wariye ka tirsan Kaab TV uu xiray. Madaxweynaha wuxuu u socdaa inuu dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inuu aamusiyo, sharci darrada uu ku socdana in madaxweynaha lagu fiirsado ee aanan la ihin yac madaxweynaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaanahanba ka cabanaysa shidaalka kor u socda, inta bannaanka soo istaageen oo yidhihiin banaanbax silmiyaan samaynaynaa, dowladdeenniyaan la hadlaynaa oo waxaan dhahaynaa dowladee naga soo gaara, madaxweynoo naga soo gaar, ra-iisul wasaaroo naga soo gaar, war dowladdii aaway? Meeshii la rabay madaxweynaha inuu dadkaas Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ah ee xoogsatada ah ee awalba dowladdii aanan wax u qaban oo qaarkood jaamacado soo dhammeeyeen oo dalkoodii un bal ha tahriibine wixii yare maaragta la heli karo isku beeqaami islahaa, meeshii la rabay madaxweynaha inuu dowladnimada ugu hiiliyo, wuxuu uga hiiliyey ganacsatadii sida qaldan ugu kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, qiimaha shidaalka. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay nala arkaan madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan xitaa. Waxaan rabaa marka maanta dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta idinka ah dalkan dadka ugu badan ee dalkan jooga, haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qabo waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiya maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Isweydiiya maxaa dowladnimada ku qabtaan. Ma waxaad daw ka dhiganaysaan inaad inta quusataan oo tahriibtaan? Maya, maya. Waad awoodaan, bannaanka waad imaan kartaan, xaqiina waa sheegan kartaan. Haddii la idin xiro iyo haddii la idin dilaba, waxaad xaq u leedihiin inaad bannaanka inta soo istaagtaan sheegataan waxa aad rabtaan, dowladnimada sida aad ka rabtaan inaad sheegataan. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro, intaas oo ummad Soomaaliyeed oo kasoo horjeysataa. Ma awoodo madaxweynaha meel uu ku xiro. Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, haddaad tahay muwaadin, bannaanka soo istaag, caddeey waxa aad mudan tahay, dalkan xaqa aad ku leedahay sheego. Haddii aadan intaas samayn, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay u diyaar garoobi doonaan inay ka hor yimaadaan, kaa badbaadiyaan dalka, Ilaahay idinkiisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro?
Raalli ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah iyo dhallinyaradii ay ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah. Iyo waad ogtihiin wadista mootada lagu wadaayo Muqdisho riskigay leedahay. Waa ogtihiin mootadii iyo shidaalkii lagu shubaayay maanta meeshuu maraayo, maciishadii inay sare u kacday. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u turin, ma uusan fiirin dhibaatada iyo duruufaha gabadhaas ku hareeraysan iyo tiimka lamid ah. Laakiin waxay garan waayeen, fahmi waayeen duruufta iyo caqabadda ku hareeraysan dhallinyarada. Wal dhallinyaroy, ma fiirsanaa? Sheeko waxaa jirta saddex dibi: mid wuu caddaa, mid wuu madoobaa, midna wuu guduudnaa. Maalin walba hal dibi ayuu libaaxa cunaayay ilaa markii dambe saddexdii uu dhammeeyey. War dhallinyaro, ma fiirsanaa maalin walba qof dhallinyaro ah ee dalka iyo duruufta iyo baahida ka jirta u jeegno ku shaqaynayo, ku dhibaataysan, in madaxweynaha iyo tiimkiisa aysan dhallinyaradaas fiirin, iska xiraan, si fudud lagu xiro, xaquuqdiisana uu ku waayo? Maanta waxaan nahay dhallinyaro, dalkaana 88% waa dhallinyaro. Waxa dhiban waa dhallinyaro, waxa dhibaatada mar walba ku socoto waa dhallinyaro. Qofka loo adeegsanayo qofkaasna waa qof dhallinyaro ah, halka qofka u adeegsanayo dhallinyaradaasna uu yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro, midaan ma ku jirnaa mise isku garab ayaa noqonaa oo hal meel aan ka soo jeesanaa oo waxaan dhahnaa madaxweynaha dalka iyo dadka aan ka badbaadino, aan madaxweynaha runta u sheegno, aan dhahno: "Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ma soconayso. Seeftaa wadadid adna dhibay kugu tahay, dadkana dhibay ku tahay. Adna dhibay kugu tahay madaxweyne, ee waxay dhib kugu tahay dadkaadiyaa ku dhibeysaa, aanqiradaada ku sheegaysaa. Waxay dhib ugu tahay dhallinyaradii dalka u soo bixaysa hanka laheydna dhib ayay ku tahay." Marka dhallinyaro, guniyo gabagabo, maantay ma ahan gobonnimadu inaan fiirsano waxa madaxweynaha oo dhallinyarada ku samaynayo, misena aan sheegana magac dhallinyaro ah. Waa inaan hal meel uga soo jeesanaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waa inaan dhanaa: "Madaxweyne, saan waa ku qaldan tahay."
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyeeyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay, ee kor u hadleen oo dhaheen: "Madaxweyne, saan ma aqbali karno," isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhalinyar, waxaanu ognahay in madaxweynihii dalka oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee rafaadka awal ku sugnaa ee iyagoo dalkan wax ku bartay, dadkan dalkan xaaladiisa a aragteen oo ay adag tahay qofku inuu isxalliyo, ismaareeyo, rafaadkan dhallinyaradii wax ku soo barata ee shaqola'aantu dalka kula dhacda ee ku rafaaday ee ku heer jaamacadeed gaarsiisan maanta ay bilaa shaqo yihiin oo dowladdii ay ula adahay hal irid ah iyo hal wado ay u furto si dhallinyaradu ay fursad u helaan, ay dowladdii curin weyse, ee qaarkood badaha ku le'anayaan, qaarkood saxaraha ku le'anayaan, ay qolaba meel ku rafaadsan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaybtii dhiiratay oo ku fekereen walaadinkoo dalkiina jooga, shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey Oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyeeyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay, ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Dhulkii nagala barakacsho meelaan ku hoyaan la'ana. Dhallinyaradii intaas maxaa u dhahdeen? Maxaa u fahmaysiin inaan laydinku xadgudbaayo? Dowladdii inay intaa ku dhiirato ee madaxweynihii dalka maanta ku xirxiraya dhallinyaradii, war maxaad u ogaateen in adinkoo saata u rafaadsan haddana xabsi laydinku qaaliyey shidaalkii oo aadna uga hadlaysaan in lagu xirxiro? Waa dulmi. Waxayna daliil u tahay wadda aan loogu dul, waxayna daliil u tahay dowlad iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee danagaara meesha u jooga. Kama go'na inay dalkan u adeegaan bulshadan Soomaaliyeed. Waa niman danaystayaal ah, danagaara isugu yimid. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana diyaar waa in iska wareejiyaan. Dhallinyaradu 80%, 75% in ka badan. Waxaa la rabaa inay dhallinyarada maankooda soo jeediyaan. Dalkan annagaa ugu badan, innagaa dhibaatada ugu badanna soo gaartaa, innagaa faa'iido xumada ugu badanna nagu haysataa. Ganacsiyadii niman waaweyn u xiran yihiin, siyaasiyiintii niman waaweyn u xiran yihiin, niman beec mushtarigaha meesha siyaasadda niman waxaa laga dhigaa meel oo niman sheer ganacsi isku darsadaa laga dhigay. Dhallinyaradii bannaanka ku rafaadsaneed wax ku barato dalkood tahriibayaal qaar noqdeen, qaar badaha ku le'anayaan, qaar hooyayaalkoodii waalidiintooda loo soo dubayo, kuwa ooyayo magafayaal ulaynayaan, ayakoo nafka dayaya meel ay ka xamaalan karaan inay raadsadaan inta dalkood meel ay ka xamaashaan waayeen. In madaxdii dalkan ee dhallinyaradii haray ee ku indha adeega inay walwarba mootobajaajanki aan kiradooda soo xamaala saan waalidiinteeda meel ugu hoydaan ugu raajo, in maanta lagu dhiirado xabsi iyo handadaad iyo afka laga qabsado, waxay daliil u tahay dhallinyarada damiir yaridanada. Waxay daliil u tahay inaysan naga go'nayn in dalkan lahaanshihiisa inaan ilowsanna. War 20% dalkan yaysan nagu dhibaatayn. War dad aad u yaroo dalkan yaysan hawada nooga qabsan. War dhalinyaro aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata, ee danaha gaarkaa ku dhex wata, aanu gacan uga hor nimaano. Abwaankii weynaa ee Hadraawi waxa uu yidhi: xilkii dadnimay gabeen, xaqii xuquuq dadnimay rabaan, xaq mas-uuliyaddii intay gabeen ay waxay rabaan in loo ixtiraamo, mas-uuliyiin loo ixtiraamo. Naf daalima bay rabaan inay dulmigeeda qaban. Naf la dulmiyey oo awal dalkan ku rafaadsaneed oo madaxdii ay sanka uga taagneed, ay haddana waxay ay rabaan seen noo fahmaysaan, si u ogaanaysaa inaan dulmin, inay dowladdii dhahaan. Xumaan qof ku daalayaa wanaag damciis hayaa. Madaxweyne dalkii dadkii ka barakiciyey oo Xamar gatay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meeshaan ku rafaadsan aanba ka warqabin wuxuu rabaa inaan dal xoray ugu yeero. Waxaa xaqiiqo ah dalkan Xamar, dalkan madaxweyne intuu madaxweyne ka ahay oo xilligiisa lagu jiray, inta uu xoreeyey inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. Waanu ognahay inaan ma moogin. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay barnaamijkan ka jawaabaan, inay iska qabtaan dulmigan, inay iska wareejiyaan. Asalaamu calaykum.